Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a beelaha dega dowlad goboleedka Jubbaland oo ku qasbay Axmed Madoobe inuu soo saaro senataro daacad u ah dowladda Soomaaliya, kalena shaqeeya dib u dhiska dalka iyo soo laabashada madaxweyne Farmaajo, xilli Axmed Madoobe xaalku ku adag yahay. Ururka Jaamacadda Carabta waxay shaaca ka qaadeen in ay gacan ka geysanayaan sidii Soomaaliya ay ula soo bixi lahayd khayraadka badda. Qaybtood ayaana doonaya arrintaasi in kaalin weyn ay ka qaataan, waana dharbaaxo kale oo ku dhacday dowladda Kenya. Wasiiraddii Soomaalida ahayd ee iscaashisay kana tirsanayd golaha xukuumaddii Abiy Axmed markan arrin halis ku ah Itoobiya waxay ka caawinaysaa Qaramada Midoobay. Xogo kala duwan ayaan idinkaga haynaa. Dagaalada ka dhacaya Itoobiyana markan Qaramada Midoobay waxay sheegtay in isha ay ku hayso, islamarkaana la qaadi karo tallaabooyin waaweyn oo dagaalkaasi lagu soo afjarayo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Beelaha dega dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markan waxay ku qasbeen madaxweyne Axmed Madoobe inuu soo saaro senataro daacad u ah dowladda federaalk Soomaaliya, kalena shaqeeya dib u dhiska dalka iyo sidoo kale soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe ayaa waxa uu hogaaminayaa dowlad goboleedka Jubbaland, waxauna aada uga soo horjeedaa dowladda federaalk Soomaaliya. Ma lahan siyaasad toos meel ugu wajahan, sidoo kalena ma jirto dana siyaasadeed oo inta badan uu ka fakaro, balse waxaa faraqa ku xirtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo inta badan waxa uu si toosa u hoostagaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Hadda waxaa beelaha dega dowlad goboleedkaasi ay ka dalbadeen inuu soo saaro senataro daacad u ah dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe waayihii u dambeeyey waxaa dul hoganayay su'aalo kala duwan, dhaliilo kala duwan ayaa loo jeedinayay. Inta badanna xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo beesha caalamku waxay ku eedeynayeen in uusan daacad ka ahayn doorasho xilligan ka dhacda gudaha dalka. Tallaabadaasi ayaa waxay bannaanka soo dhigtay sida Axmed Madoobe uusan u doonayn arrimaha doorashooyinka dalka, balse markan waxa uu qaaday tallaabo uga jawaabayo eedahaasi kala duwan, waxauna soo saaray xubno ka tirsan senatarada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gaar ahaan waxa uu soo dhammaystiray xubnaha ku loolamaya kuraasta kala duwan ee ku harsanaa dowlad goboleedka Jubbaland. Beelaha dega dowlad goboleedkaasi ayaa markan waxa ay si toosa u hordhigeen Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka dalbadeen inuu soo saaro xubno matali kara dowlad goboleedka Jubbaland oo daacad u ah dowladda federaalk Soomaaliya. Beelahan ayaa waxay u arkaan in xubno daacad u ah dowladda federaalk Soomaaliya oo lasoo saaro ay qeyb weyn ka geysanayso sidii meesha looga saari lahaa khilaafka hareeyay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay sidoo kale u arkaan xubno mucaarad ah oo loo soo saaro in ay meesha ka saarayso taageerada dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxuqabashada dadka hadda dhibaataysan ee gobolka Jubbada Hoose abaaraha ugu le-anaya. Taasina waxay bannaanka soo dhigaysaa sida beelaha dega dowlad goboleedka Jubbaland ay uga soo horjeedaan in dowladda federaalk Soomaaliya xilligan laga soo horjeesto. Beelaha dega dowlad goboleedkaasi waxay u arkaan in dowladda federaalk Soomaaliya xubno taageersan oo lasoo saaro ay qeyb weyn ka qaadanayso sidii ay iskugu xirmi lahaayeen beelaha iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Beeluhu waxay arkeen dhibaatada ay leedahay in lagu hoos noolaado siyaasi dintiisa gaarka ah ka fakera oo ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu magaalada Kismaayo iyo magaalooyin kale ee dowlad goboleedka Jubbaland isku dayay inuu u diido dowladda federaalk Soomaaliya. Tallaabooyinka loogu diidayo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee dalka waxa uu soo bilaabay hogaamintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka diiday in madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ay ka degaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo xilligiisa ayuu tillaabooyinkaasi mar kale soo cusboonaysiiyey. Taasina waxay keentay in dadka deegaanka, beelaha iyo dadka shacabka ah ay dhibaato ku qabeen arrimahan kala duwan iyo qaabka maamulka Jubbaland ay u hortaagan yihiin in dowladda federaalk Soomaaliya ay markan si toosa u caawiso. Abaare baahsan ayaa hadda waxay ku dhufteen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Gobolka Jubbada Hoose waxaa laga soo warinayaa dhibaatooyin waaweyn oo dhanka bini'aadamnimada ah, mana jirto cid si toosa ugu gurmanaysa. Axmed Madoobe waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, danihiisa gaarka ayuu inta badan ka eeganayaa xaaladaha taagan, waxaana la rumaysan yahay in abaarahani oo kale madaxweynaha Jubbaland madaxtooyadiisu ay aada uga faa'iido, lacago kala duwan ay ka samayso dhinacyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadaalada ay wato xubnaha kale iyo beelaha beesha caalamka qaabka ay u caawinayso dadkaasi. Waxaa maamulka Jubbaland aysan qaadin wax tillaaba oo dadkaasi wax loogu qabanayo.
Taas beddelkeeda, madaxweynihii ugu sarreeyey ilaa golaha wasiirada waxay ku dhawaaqeen xaalad adag in dowlad goboleedka Jubbaland uu matalayo, islamarkaana xilligan ay dhex taagan yihiin dhibaatooyin kala duwan, abaaro iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Beesha caalamku waxay dhowaan maamulkaasi ku dhaliishay inaysan jirin wax dagaal ah oo Al-Shabaab ay kula jiraan. Maraykanka ayaana sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland loo diyaariyo inay la dagaalamaan Al-Shabaab, balse tallaabooyinkaasi ma muuqato hadda in si toosa loo dhaqangelinayo, waxaana ciidamadaasi lagu caburiyaa dadka shacabka ah ee magaalada Kismaayo. Jubbaland wax gacana ma qaadin, awoodna ma laha inay caawiso dadka deegaanka. Taasi waxay sababaysaa in hadda beelaha iyo odayaasha dhaqankuba ay u arkaan in cid daacad ah dowladda federaalk Soomaaliya oo matasho ay keeni karto in dowladda ay ka helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Ururka Jaamacadda Carabtana waxay markaan sheegeen in gacan weyn ay ka geysanayaan sidii dowladda federaalk Soomaaliya ula soo bixi lahayd kheyraadkeeda, islamarkaana waxay sheegeen in tallaabooyin waaweyn ay qaadayaan, sidoo kalena ay meesha ka saarayaan wax walba oo walaac ku ah dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay sidoo kale tibaaxeen inay kala shaqaynayaan dowladda dhexe ee dalka sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha kala duwan ee xilligan dalku wajahayo. Kheyraadka badda ayay soo hadal qaadeen, iyagoo sheegay in gacan weyn ay ka geysanayaan sidii kheyraadkaasi ay ula soo bixi lahayd dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay sidoo kale hambaliyeeyeen habka ay Kenya uga guuleysatay, iyagoo sheegay in qeyb weyn ay ka qaadanayaan. Wadamada Jaamacadda Carabta qeybtood ayaana hadda waxay u xusul duubayaan in kheyraadkaasi ay wax ka soo saaraan, balse dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in kheyraadkaasi ay u gacangeliso dowlad weyn oo ka hortegi karta wax walba oo isku day ah oo dhanka Kenya ka imaanaya. Balse ururada Jaamacadda Carabta waxaa iyaga keliya laga doonayaa taageero dhanka hadalka ah inay u fidiyaan dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sheegeen markaan in si toos ay u taageerayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo meesha ka saaraya wax walba oo ka hor imaan kara hab rabitaanka dowladda dhexe ee dalka. Jaamacadda Carabtu inta badan ma laha awood toosa ay ku taageerto dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaase ka haysata taageero wadamo badan oo ka mid ah kuwa ugu awoodda badan dunida, islamarkaana u carab laalaadinaya dowladda Soomaaliya si kheyraadkaasi ay gacan ugu yeeshaan. Gudaha Afrika waxay haysataa dowlado waaweyn oo ka mid ah kuwa inta badan Afrika wax laga weydiiyo. Tallaabooyinkaasi ayaana waxay ka dhigaysaa in hadda Kenya ay wajahayso niyad jabkii ugu weynaa oo ku aadan arrimahan ka taagan dhanka badda. Uhuru Kenyatta ayaa waxaa laga yaabaa golihiisa wasiiradu in ay xubno badan iska casilaan, qaybtoodna waxaa la rumaysan yahay inayba ku biirayaan xubnaha mucaaradka, maadaama ay u arkaan xisbiga Jubilee inkaarkiisa uu gubay Uhuru Kenyatta. Arrintaasi waxay sababtay in hadda madmadow xooggan uu soo kala dhex galo Uhuru iyo golihiisa wasiirada, waxuuna doonayaa in saameyn weyn uu ku yeesho qaababka xilligan wax u socdaan. Sidoo kale waxa uu arkaa tillaabooyin wax ku ool oo la qaado in ay wax bedeli karaan. Golihiisa wasiirada ayaase guud ahaanba ka niyad jabsan xaaladaha xilligan ka taagan gudaha waddankaasi, xisbiga qaabka doorashooyinka u wajihi doono Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dharbaaxooyinkii uu kala kulmay dhanka dacwadda badda iyo dhinacyo kale oo kala duwan, safarkii uu ku tegay waddanka Maraykanka iyo sidoo kale natiijo la'aanta uu kala soo laabtay. Guud ahaanba taasi waxay fursad u noqonaysaa islamarkaana gogor xaar u tahay in Raila Odinga markan uu noqdo madaxweynaha hogaaminaya waddanka Kenya. Taasi waxay ka dhigan tahay in xisbiga Raila ay hadda markaan sacab tumayaan, waxayna doonayaan in xitaa qof ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah uu booskaasi ku soo baxo islamarkaana ku guuleysto. Odinga ayaa laga yaabaa inuu soo sharxo siyaasi weyn oo caan ka ah gudaha waddanka Kenya, islamarkaana ka mid ah kuwa ugu adag ee inta badan mucaaradada kala soo horjeesta xukuumadda uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta. Wasiiraddii Soomaalida ahayd ee iscasishay ee golaha xukuumadda Abiy ka tirsanaydna markan waxay kala shaqaynaysaa Qaramada Midoobay arrin halis ku ah dowladnimada Itoobiya. Wasiiraddan Soomaalida ahayd iscasilaadeeda waxaa soo dhoweeyey ururka ONLF, waxaa sidoo kale kasoo horjeestay xukuumadda uu hogaamiye Cagjar. Mar kale ayaa Cagjar waxaa loo caleema saaray inuu noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Tallaabadaasina waxay meesha ka saaraysaa in xisbiyada mucaaradka ah iyo ONLF ay ku guuleystaan hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida. Taasi ayaa waxay meesha ka saaraysaa in wasiiradaasi ay wax saameyna ku yeelan karto arrimaha ka taagan dowlad deegaanka, maadaama dowlad deegaanku ay u arkaan in inta badan aysan ka shaqaynin danahooda.
Waxaana arrintaasi la sheegay in hadda haweeneydan ka tirsanayd golaha wasiirada ee Abiy Axmed ay kala shaqaynayso Qaramada Midoobay sidii baaritaano loogu samayn lahaa dagaalada lagu qaaday gobolka Tigreega ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer oo hore waxay dhaleeceysay tallaabooyinka Itoobiya ay qaaday iyo qaabka ay dagaalka ugu wajahday Tigreega. Welina waxaa soconaya dagaalo xoogan oo ka soconaya waqooyiga wadanka Itoobiya, islamarkaana lagu bartilmaameedsanayo xogaga Tigreega. Haweeneydan ayaa waxay kasoo garab muuqatay safiiro caalami ah oo ku sugan Addis Ababa, iyaga oo sagoontinayay, waxaana la sheegayaa in hadda Guterres uu wax ka weydiin doono dagaalada ka dhacaya gudaha Itoobiya iyo qaabka loo wajahayo, iyadoo laga yaabo in si toos ay u faahfaahiso dagaalada ka dhacayay gudaha wadankaasi, masiibooyinka ka dhacay, xaaladda bini'aadamnimo, sababta Itoobiya ay u ceyrisay xubnahan ka socday Qaramada Midoobay oo Guterres uu arrintaasi aad weli uga xanaaqsan yahay, iyo sidoo kale tallaabooyin wax ku ool oo laga qaadi karo saraakiisha hogaaminaysa dagaaladan. Waxaa la filayaa haweeneydan inay bannaanka soo dhigto saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka dhacaya gudaha wadanka Itoobiya, islamarkaana taasi ay fursad u siin karto xubnahan ka socda Qaramada Midoobay in si toosa ay u beegsadaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa dagaalkan. Warka Wadanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.